Xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay, iyadoo ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin xeerka Ciisaha sidii loogu qaban lahaa degmada Saylac ee gobolka Salal oo ay Jabuuti dabada ka riixayso iyo Somaliland oo kasoo horjeesatay. Haddaba maxay yihiin labada fursadood ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex arkayo khilaafka ka taagan degmada Saylac? Somaliland oo ciidamo tiro badan halkaasi ku daabushay iyo go'aamo cusub oo uu wasiirka arrimaha gudaha soo saaray, iyo Jabuuti oo xadka ciidamo soo dhoobtay ayaa qayb ka noqon doona warbixinteenna. Waxaana aynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xurguf biyaha hoostooda weli ku jirta oo aan dibadda usoo bixin ayaa ka dhexaysa Somaliland iyo waddanka Jabuuti, taasi oo salka ku haysa xeerka Ciisaha in loogu xafladeeyo magaalada Saylac oo ay si weyn Somaliland uga soo horjeesatay iyo deegaankaasi oo doonaya inuu si khasaba ugu qabsado halkaasi, iyagoo dabada ku haya dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu muujiyey.
Kulan wacan wanaagsan qayrta hawada nala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka laga baqay inuu ka qarxay Saylac, Xeer Ciise oo weli la isku haysto, ugaaska guud ee beesha Ciise oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka culus ee gobolka Canfarta oo TPLF iyo Canfarta isku farsaareen ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo xiise dagaal oo aad u weyn ay ka jirto ayadana waa soo gudbi doonaa. Liibaan Shuluq oo gaaray dhanka iyo Galmudug iyo Qoorqoor halis weyn wajahaya ayaan soo gudbi doonaa. Dagaalka ugu cuslaa oo ka socda duleedka degmada Jamaame ayaan soo qaadan doonaa. Kooxda Shabaab iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas isku hayo, ayadoo loo malaynayo goordhow inay gacanta ku dhigi doonaan degmada Jamaame. Arrintaasna waa falaqayn doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Farogod, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Xeer Ciise in Somaliland. Wasiir Dhifiq wuxuu ku laabtay Saylac, xaaladdu waa adag tahay. Ugaaskii beesha Ciisena wuxuu ku sugan yahay Jabuuti, wuxuuna kusoo wajahan yahay meesha la yidhaahdo Saylac. Weliba waxaa la sheegay ciidamo ay diyaarisay Jabuuti oo 600 oo askari ah oo hubaysan, qalabkoodu dhammaystiran yahay, ayaa xadka laga soo tilaabiyey. Maxay kula tahay arrintaasi? Dagaal ma dhici doonaa? Xeer Ciise sida looga hortaga miya? Samaroona aada u qaylinayo dhahay Xeer Ciise lama xusi karo. Arrimahaas oo dhan bal isku dhexmar.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda halkaa ka taagan waa xaalad qallafsan weeye. Somaliland waa tad ogeyd wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Sandheere waa tii uu dhowaan uu sheegay isagii iyo guddoomiyaha dhanka booliska ama ninka haysta gobolka Salal inay isku waafaqeen in gebi ahaanba halkaasi aan wax lagu qaban karo xeer Ciise uusan jirin. Xaaladda way cuslaatay. Dalka Jabuuti oo ah dal miisaan culus leh ayaa soo farageliyey. Ciidan baana sida hadda xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan ayaa halkaasi laga soo tallaabiyey ciidan Jabuutiyaana. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in dadkii beelaha maxaan jeedaa beesha Ciise ee halkaa deganaa, gaar ahaan magaalada Zaylac deganaa, in laftigoodu ay hubaysan yihiin. Soomaalidu meel kastoo joogaanba si weyn bay u hubaysan yihiin. Ugaaska guud ee beesha Ciisena haatan wuxuu ku sugan yahay dalka Jabuuti, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa la arkayay wasiirada dalkaasi oo si weyn u soo dhaweynaya, haddii eebbahe kuusama ogol yahay, oo sawirro la gelaya, oo maxaan ku dhahay waxyaabaha xaaladda Geeska Afrika iyo waxyaaba fara badan iska wareysanaya iyo dhaqanka haddii eebbahe kuusama ogol yahay beesha Ciise iyo sidii haddii eebbahe kuusama ogol yahay magaalada Zaylac loogu qaban lahaa. Dhanka kale maamulka Somaliland waxaa igu maqaalaa in ciidan fara badan laftigeeda ay ururinayso oo ay halkaa ku ururinayso. Qaar ka mid ah beesha beelweynta Samaroon laftigooda way kala qaybsan yihiin. Qaar badan oo taageersanna waa jiraan oo leh beesha Ciise waa inay ma garanaysaa xeer Ciise meeshooda ku qabsadaan, iyo qaar kale oo kasoo horjeeda oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuraya oo maamulka Somaliland kula socda in halkaasi gebi ahaanba aan lagu xusin xeer Ciise iyo qorshihiisa. Marka xeer Ciise wuu taagan yahay, waxa loo madlan yahayna waa 5ta bisha December weeye. Inta ka horeysa ayaan la garanaynin cidda guud ahaanba halkaa laga sifayn doono. Ma waxaa laga sifayn doonaa ciidamada dalka Jabuuti oo ilaa 600 oo nin oo si adag u hubaysan loogu diyaariyey, mise waxa weeyaan dadka deegaankuna way kaabayaan oo dadka deegaanka ayaa halkaa laga sifayn doonaa, mise waxa weeyaan siduu wasiir Cabdullaahi Sandheere uu sheegay, waxa weeyaan dadka deegaanka aan u dhalanin, ileen waxaa ku xusanaa bayaanka ay soo saareen dadka aan deegaanka u dhalanin gaar ahaan magaalada Zaylac iyo deegaanadaasi waa inay ka baxaan oo dib uga noqdaan ama Jabuuti ku noqdaan, ama hadday ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida dhanka iyo gobolka Sita ay ka yimaadeen ay dib ugu noqdaan. Marka xaaladdu waxaad moodaa in aad iyo aad loo karkarinayo. Waxaa jiray maalintii shalay in ay barnaamijka uu qaboobaa oo la yidhi maamulka Somaliland kadib markii ay dib u qiimaysay xeer Ciise iyo qorshaha meesha ka socda, way haddii eebbahay kuusama ogol yahay way iska daayeen. Laakiin maanta ayay haddana dib u laba kaclaysay oo maanta waa taa ay bayaanka soo saareen Ciidamada dalkaasi Jabuuti waa tan qaar ka mid a ay xadka kasoo gudbeen sida laleeyahay. Maamulka Somaliland hadda kahor wuxuu ku dhawaaqay, Gooniyow, in gebi ahaanba ay burburinayso dalka Jabuuti guud ahaanba maamulka Somaliland inay doonayso inay burburiso oo ay ku ay magaranaysa ku ciyaarayso daris wanaaggii iyo isxushmayntii ay ku ciyaarayso ayay maamulka Somaliland hadda ka hor sheegeen. Xaaladdu marka waxa weeyaan cirkan ku jiraa weeye, xaaladdu cirka ayay ku jiraan. Laakiin arrinta muhiimka ah ee u baahan in si weyn dadka loogu iftiimiyo waxa weeyaan siyaasigoodii, ganacsadahoodii, ugaaskoodii, dhallinyaradoodii, ciidankoodii beesha Ciise way midaysan yihiin. Waa beel midnimo badan, waxayna ku midaysan yihiin in magaalada Zaylac lagu dhigo xeer Ciise. Waa kaba dambays 5ta bisha, mana baaqanayso. Rag baaba maxaan ku dhahay yidhi dhagadhaga ii geliya haddii hal maalin ay kadib dhacdo, xag rabbi way kadib dhici kartaa, laakiin Somaliland iyo maxaan ku dhahay beelabaa diidan iyo waa sida markaa beelweynta Ciise ay leedahay oon u joojinayno, Gooni, oo ma jirto. Marka halkaasi tolom waxaa ka dhici doonta fadqalale oo maamulka Somaliland dagaal bay ka ridi doonaan iyo beelaha diidan, mise waxa weeyaan beel Ciise, beesha Ciise dhibaato awal hore mayna wadin oo waxa weeyaan xeerkan waa xeer Ciise, Ciisuuna khuseeya sida ka muuqata teetalka. Waxa weeyaan ilaa iyo 500 oo sano ilaa 400 oo sano ayuu xeerkani soo jiray oo beesha lagu soo dhaqayo oo wax muddo dheer soo jiray. Maamulka Somaliland iyo beelaha diidanna saas ayay uga tanaasuli doonaan, lama garanayo, laakiin ish ayaan ku hayn doonaa.
Furgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xeer Ciise wixii kusoo kordho. Doodan waa sii badanaysaa, ciidamada halkaas lagu sii gurayna aada usii badanaya mar mar ka dambeyso, waana la socon doonaa. Beesha Samaroon ah iyadoo diidan kuwa dowlad deegaanka ku sugan, xataa deegaanka oo bare waxaa lagu xirxiray beesha Samaroon dhalinyaro u dhalatay oo aad warbaahinta uga hadashay ayaa Mustafa Cagjar xabsiga dhigay. Xaaladan aad u cakirantaa. Si walba ahaataba xeer Ciise iyo meesha oo maro halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Furgudo, haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Liibaan Shuluqna la yidhahda ayaa ka degay magaalada Gaalkacyo, inkastoo la sheegay 30 daqiiqo in hawada lagu celiyey, kadibna shacabkii taageersanaa laga kala ceeriyey. Arrintaasina Qorqor ayaa sameeya leeyahay, haddana wuxuu gaar halkaasi. Marka ma laga yaabo Qorqor in xilka laga tuuro oo Liibaan Shuluq oo bedel, maadaama nin oo saameyn badan yahay, lacag badan haysta?
Wallahi horta ninkan Liibaan Shuluqa waxaa laleeyahay lacag badan buu haystaa, Gooniyow. Lacagta faraha badan ee uu haysto Liibaan Shuluq, haddaba waxaa la socda niman xildhibaana raacay oo diyaaradda Dhabanacad baa raacay, rag aad u fara badan baa raacay oo diyaaradda la fuulay oo dee ma garanaysaa reer Galmuduga. Ninkana dee maamul Galmudug la yidhaahdo ayuu haystaa, wuxuuna diidan yahay oo qorshihiisu yahay ninka lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Qorqoor, waxaa qorshihiisu weeye in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay dhacayso doorasho inayna dhicinba muddadu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Wuxuuna diidan yahay inay gebi ahaanba doorasho deegaanada ay ka dhacdo ayuu diidan yahay, oo wuxuu rabaa hadhow si uu kusii joogi lahaa oo tiimamkan cusub ee hadda soo baxaya ayuu rabaa inuu la qabsado. Waxaan arkayni maalin dhaweyto guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo hadlahaya oo ku haya dalkii Soomaaliya wuu kala tegey, waa waxa weeyaan meelaan aada ma jirto. Yacni marka nin walba wuu diga roganaya. Cabdi Xaashi ka dhab ma aha, 3 sano iyo bar buu aamusnaa, waxna kama jiraan.
Wuu kusoo mooday.
Wuu kusoo mooday. Marka Cabdi Xaashi hadda waxa weeyaan waa filin ah kooxda dambe iyo ogaada Boos ii baneeya weeye, kooxda dambe iyo ogaada weeye.
Boos ii baneeya.
Wax balaayada aan hadda ka hor jirin ee 3 sano iyo bar aan jirin ee uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku garab taagnaa iyo balaayada hadda maanta taagan maxay tahay marka?
6 biloodaa ka hara waqtigii.
Haa, marka 6daa bilood buu kaarka xoqanaya. Ninkan lagu magacaabo Qoorqoora 60 bilood buu asagana kaarka xoqanaya, oo wuxuu rabaa in uu musharaxiinta midowga musharaxiinta qoladan laleeyahay ama samata bixinta qolyahaas buu rabaa inuu taageero ka helo oo Liibaan Shuluq iyo cid walbo la socoto xildhibaan inuu gaashaanka u daruuro, kadibna waxa weeyaan ay noqoto Xasanow dee meesha adaa ka tegaya, ninkana Xasan baa wata iyo dowladda hadda jirta ayaa wadata. Marka waxa weeyaan horta meeshani Qoorqoor keliya ma aha ee waxaa ku jira midowga samata bixinta ku jira, waxaa ku jira siyaasiyiin culus baa ku jira, waxaa laga yaabaa Farmaajo inuu ku jiro, dad badan baa culus baa yaa meesha ku jira. Marka waxa weeyaan meesha waxaa la ciyaarayaa foosto foosto, waana ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan.
Furgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa. Xildhibaanadii East African Community-ga loo magacaabay ayaa la hakiyey loona diiday inay galaan halkaasi, kadib markii la sheegay raggii la tartamayay qayb kamid a in loo diiday inay galaan markaasi tartanka. Marka 10,000 oo doolarna laga qaatay xildhibaanadan oo sagaal ahaa, sagaal kale oo kamid ah ayaan markaasi la tartamaysay, sagaalka kalena lacagtoodina waa la qaatay. Weliba laba kursi aad loogu sii dhegan yahay, waana kuraasta beesha Garre ay ku fadhido iyo kursiga ay ku fadhido beesha Abaskuul ayaa la leeyahay oo markaasi laysku haysto. Marka beesha Abaskuula loo diiday, qolo kale Jidwaaq ayaana ku guuleysatay saan u malaynayo kursigaasi. Marka beelahaasna way haystaan, ishaana ku hayn doonaa. Maalinta Isniinta ayaana markan laga fariisan doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya.